In Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo noocan u galayo, dad badan oo siyaasiyiina way sheegeen, laakiin wixii u qarsooneed ee Farmaajo uu caloosha ugu hayay maanta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka keenay. Arrintaasu maxay tahay isweydiinaysaa? Muuqaalkan kugula wadaagayaa, laakiin ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Aad baa u mahadsantihiin adinkoon iga degdegin soo dhowaada. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, ninkan idiin muuqda idinkaga sheekeyn maayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah. Ninkanna waa Farmaajo. 5 sannadood oo xilka Soomaaliya uu hayay, labadii sane ugu dambeysay waxaa la lahaa: "Farmaajow, ka soo bax fillada, Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax," ayaa lagu hayay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago arrin aad u cajiib ah oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ay ola yaabeen, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dad caadi ah ha noqdaane. Sida aad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka isaga ku xiranba waxay odorosayaan ama rajo badan ay ka qabaan in aan teendhadii lagu laaban. Iska badaa teendhadii in lagu laabtay, waxaa leeyahay teendhadii gorgortan bay kula jiraan ganacsato Soomaaliyeed sidii intii looga gato meeshaa wax kale looga dhisi lahaa. Arrintu halkaasay maraysaa. Gorgortan ayaa lagu jiraayo, teendhadii waa lala wareegayaa. Horta mar haddii teendhadii lala wareego, doorasho intee lagu qabanaa? Su-aasha isweydiinayna sooma aad iyo aad. Marka sababta teendhada gorgortanka ay ugu jirto oo loo iibin rabo wax kale ma ahan, waa inaanan teendhada lagu laaban oo nidaamkii baarlamaaniga ahaa qof aan lagu soo doorane, shacabka Soomaalidu ayagu codkooda inta dhiibtaan, waxa weeye ninka ayagu rabaan ay soo doortaan. Sheekada Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu ay odorosayaan noocaas waaye. Laakiin arrintaa arrin kalaa ku hoos qarsoon. Waxaa ku hoos qarsoon waxa waaye siyaasiyiintii Soomaaliyeed, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane, oo guud ahaanba laga wada mamnuucay in shir ay danahooda siyaasadeed oga arrinsan karaan lagu qabto gudaha ama huteelada magaalada Muqdisho ku yaal. Xitaa jasiirihii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu Farmaajo ka soo afuufi jireen waa la mamnuucay. Waxaa la yidhi wax shir jaraa'ida oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku qabsan karaan ma jirto. Haddana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaanu soconnaa. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintaa way isqabadsiin waayeen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta isaga ayaa isqabadsiiyey arrintaa, isaga ayaa isqabadsiiyey. Sababtuu isku qabadsiiyey marka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda in la galo. Doorashada qofka iyo codka xaggee lagu gelayaa? Waa gobolka Banaadir, magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Jowhar. Afartaa magaalo. Dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan marka, madaxweyne afartaas magaalo laga soo doortay sidee ku dhici kartaa inuu Soomaali inteeda kale uu madaxweyne u noqdo? Su-aasha ay dadka Soomaalidu isweydiiyeen waay. Sidoo kale waxaa la socotaan in la yidhi ninka isa soo sharaxaya ee rabo inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed waa in ugu yaraan labadii sane ugu dambeysay uu ku noolaa magaalada Muqdisho. Taa marka waxay lugta la gelaysaa Farmaajo oo markii doorashada lagaga guuleystay muddo kooban kadib dalka dibaddiisa isagu u guuro, xagga iska degay. Marka taana waxay caqabad ku taha, la yidhi, Farmaajo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel kaste waa iska soo ooday. Siyaasiyiintii wuxuu yidhi ma shiri kartaan. Farmaajo wuxuu ku yidhi ugu yaraan waa inaad labadii sane ugu dambeysay dalka aad joogtay, haddii kale wax doorasho la yidhahdo kama qayb geli kartid. Haddaba marka sirta duugan, warku asagaa bannaanka iskeeni doonee, sirtii duugneed ee Xasan Sheekh Maxamuud u damacsanaa maanta ayuu ninkan odayga noogu soo dhiibay. Bal waxa uu nagula hadlayo ila dhegeysta.
Xasan waxaa la doortay 22-kii, soo maaha? Haa. Haa. Ninkay dhibaysa iyo ninkii ay dhalaalaynaysaba, Xasan ilaa 32-da waa joogaya kursiga.
Ilaa iyo 2032-da Xasan Sheekh Maxamuud kursiga wuu joogayaa. Ama diid ama doon, aday kuu taallaa. Haddaa waalan lahayd iyo haddaa caafimaad qabi lahaydba, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 2032-da laga gaaro isaga ayaa madaxweyne ahaanayo. Ama qof iyo cod ha ku soo baxo ama xoog ha ku soo baxay iyo xaalado kale.
Ilaa 32-da waa joogayaa.
Suu ku joogi karaa, laakiin haddii aan lasoo dooran marka?
Haddii doorasha dhacdana waa lasoo dooranaya. Haddii doorasha dhici diidana, teendhadii cidina ku noqon mayso ilaa teendhadii baalkii ahaa, ilaa doorasho ay ogolaadaan. Waa haddii marka doorasho la ogolaadana, Xasan waa joogayaa oo waagii horan ku fududaanay qabyo ninkeedaa dhammaystira isagoo leh uu qabyada inta meel dhexe uga tegaa taabku nala go'ay. Haddii oo marka waa ku qasbannahay inaan inta dooranno nidhaa qabyada dhammaystiro 30 oo aan ugu darno. Haddii oo teendhada la diidana, nin iska ordayahay inta noo yimaado wadda jidadka naga xiran maayo.
Nin iska ordayaa intuu noo yimaado jidadka naga xiran maayo. Biyo dhaca warkaa waa fahmaysa anaa u malaynaa. Ku soco.
Marka Xasan ilaa 32da waa joogayaae, ninkii dhiigkar qabowna kaniini laq, kii sonkor qabowna iska deji.
Wax kale ma dhiman, wax kale miyaa dhiman? Waa ma jirto. Arrintaa ninka odayga uu noo sheegay waa fariin toos ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooga sido oo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareenayo: ama badbaadada qaran samaysta, ama miranaaye gala sidii hore, ama badbooda, ama Xasanoo soo baxa dhaha. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 2032da wuu joogayaa. Haddii doorasho la galana isaga ayaa soo baxayo. Micnaheedu ma fahmaysaa? Haddii doorasho la galo isaga ayaa soo baxayo. Micnaheedu waxa waaye afar magaalo, magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo iyo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Jowhar baa laga soo dooranaya, isaga madaxweyne ahaanayo. Marka arrimahan waa fariimo si gooni ah. Hadalkaas wuxuu ugu socdaa waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin iska socda oo dool ah, macnaha inuu intuu noo yimaado waddooyinka naga xirto dhici mayso. Markii horaan fududaanay. Biyo dhaca warkaas waa ila fahanteen u malaynaa. Horeyna maxaa loo sheegay? Ninka doorashada madaxtinimo raba ugu yaraan waa inuu 2 sano waddanka joogay, labadii sano ugu dambeysay ugu yaraan waa inuu dalka joogay. Jamaahiirtii farmaajismka marka dhanka laga soo salaamay bay garan waayeen, meesha laga soo salaamay way garan waayeen. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo raggii mucaaradka ahaa ee dowladdan ka soo horjeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud meeshaa ogaydeen ay iskala keeneen, dhammaantoodna albaabada loo wada xiray. Nin walba, Sheekh Shariif hadda gurigiisuu ku qabanaya shir. Sheekh Shariif baa ugu dhow, gurigiisuu shir ku qabanaya, ilaa hoteeladii waa loo diiday. Nin walba wuxuu leeyahay marka kaale bal gurigeyga intaa igu imaadaan iga hor istaaga. Saxaafadduna dee meesha loogu yaray way tegayaan, ilaa ummaddii ba wax u soo bandhigayaan mowt. Hoteeladii haddii la yidhi kuma shiri kartaan, doorasho qof iyo codna waa rabnaa, waa la isqabadsiin kari waaye. Haddii aad rabto madaxweyne inaad noqoto, labadii sane ugu dambeysay wanaad dalka joogto ugu yaraan, Soomaalidu waa isqabadsiin weyde. Haddii doorasha ay dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxayo. Waxaana in wax lasii xariiqay inay yihiin waa la dareensan yahay mogta, ila meesha laga soo dooranaya la ogyahay. Doorasho qof iyo cod hadday dhacdana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxaya, laakiin ma dhici doonto in loo laabto teendhadii aan isla ogeyn, in loo laabto ma dhici doonto ayay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii ku xirnaa. Xildhibaanadii iyo aqaladii sare iyo kuwii hoose ee kala duwanaya Soomaaliyana juuq iyo jaaqtoona lagama hayo. Dhowr qofood oo qolyahan mucaaradka la safan marka laga reebo, intooda kale waa shibay shib. Maxaa qaadan jirta intaa? Waxaa qaadan jirta waaba kana haddaba qaadee, iska aamusnow. Marka xaal halkaasuu marayaa, rabbigana ha sahlo Farmaajo, laakiin ka hor dhici mayna hadalkiisa. Go'aamada uu soo wado mar dhow waa arki doontaan Madaxweyne Farmaajo oo idaacadda iyo saxaafadaha ka hadlaya, isagoo mowqifkiisa ku aadan dhinaca doorashooyinka bulshada Soomaaliyeed la wadaagaya. Aad baan u mahadsantiin walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintiisii waa soo gudbiyey. Haddii aad ku qanci lahayd oo aad qaadan lahayd iyo haddii aad diidi lahaydba, ilaa laga gaaro sanadda 2032da waxay leeyihiin waad ku qasbanaan doontaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne idin ahaado. Waxay tali tusaale kule qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaane. Annagana waxaan leenahay fariintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooga timid waa guddoonnay. Aad baan u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.